Bismi illaahi raxmaan araxiim. Maanta ay taariikhdu tahay Juun 30-keedii 2019, waxaa lagu dhawaaqay xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, xafiiska xeerlaalintuna uu ka ahaa racfaansane, saddexda xukumana ay ka ahaayeen racfaanlayaal. Waa Ilaahay mahadii, Caayisho cadaalad way heshay. Maxkamaddii darajada koowaad iyo maxkamaddii racfaanka oo ah laba maxkamadood oo mawduuci ah way ka heshay cadaalad. Oo maxkamadda racfaanka waxay ayiday xukunkii maxkamadda darajada koowaad, balse qareennadii u doodayay xukumanayaasha racfaan ayay u qaateen maxkamadda sare. Maxkamadda sare waa mid qaanuuni ah, ma aha mawduuci. Waddadii labadii kale mareen ayay mari doontaa insha Allahu tacaala, waayo waxaanu ku kalsoonahay cadeymahaanu hayno cid jebin karta. Qareennaduna uma bisla, mana hayaan cadeymo ay ku burin karaan iyo cadeymo ay dib ka keeni karaan intaba. Waa Ilaahay mahadii. Garowe waxaa ka muuqda roob, waa cadaalad. Cadaalad la'aan waa nolol la'aan. Caayisho cadaalad bay heshaa iyadoo qabri ku jirta. Waa mahadsantiin.